Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Nashqad. Mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan idinku tusin doonaa qaabka u sameyn karto sawir qaabkan ah anigoo labada dhinac color aan ugu furayna. Marka hada intaan muuqaal guda galino, hadda channelkan ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro, gambaleelkan furo si muuqaalada halkan kusoo gudbiyo kuwa kusoo dhacaan. Haddaa Facebook naga daawanaysidna, page soo like garayso si aygan muuqaalada kusoo gaaraan. Intaas kadib muuqaalkan ayaan soo guda galaynaa. Marka ugu horeysa sawirkii qaabkan ayuu egyahay. Sawirka ayaan soo furinaya. Sawir markaan soo furto, qufulka ayaad ka qaadaysaa. Markaa qufulka qaado, waxaad tegaysaa qaybtan ayaad tegaysaa. Kadib waxaad ku daraysaa, waxaad tegaysaa levels. Levels markaad tagto, xoogaa levelka sawirka qaybtan oo bidix ayaan waxyar aan kasoo dhimayaa si black yar aan ugu daro, ilaa iyo 66 intaas oo kale. Markaa sidaas hadda levelka aan ugu soo daro, haddana waxaan tegayaa isla qaybtii. Hadda waxaan dooranayaa black and white. Sawirka anoo i dooran, black and white ayaan kusoo darayaa. Black and white markaan dhaho, qaybtan colorka gaduudka xoogaa ayaan ka dhimayaa, jaalaha asigan sidoo kale. Hoos haddaan usii baxo, cagaarka asigana wax yar ayaan ka dhimayaa, bluegana sidoo kale. Qaabkaas hadda okay waaye. Marka sidaas markaa u samaysa, shift adigoo haya kulli ayay isla wada dooranaysaa. Kadib right click ayaad dhehaysaa, merge layers ama Control E ayaad taaban kartaa. Aad sidaad arki kartaa, hal shay ayaan ka dhigay. Kadib waxaad tegaysaa qaybtii hadda ayay ku noqonaysaa, solid color ayaa kusoo daraysaa. Solid color markaa kusoo darto, buluug ayaan dooranayaa, buluug ayaan dooranaya. Kadib okay aan taabanaya. Buluug isagoo i dooran, qaybta normalka ah color ayaa ka dooranaysaa. Hadda qaabkaas ayuu noqday. Kadib waxaad taabanaysaa Control J oo midkan aad copy gareynaysaa. Kadib midka aan copy dhahay asaga ayaan dooranaya, colorka gaduud ayaan ka dooranaya. Gaduudkaas okay ayaan taabanaya. Waxaad sidaa arki kartaan, qaabka gaduudka ayaa isoo saaran. Marka waxaad tegaysaa brush toolka ayaa soo dooranaysaa. Brush markaad sidaas u doorato, brushkan waxaa ka dooranaysaa midkan soft roundiga ah. Cabirkiisa waa weyneysanaynaa. Cabirka markaan weyneeyey kadib, qaybtan black ayaa kor keenaysaa. Brushka waa ii dooran yahay hadartaan. Midkaan qaybtan ayaa ka dooranaysaa. Markaad doorato, hadda qaybtan ayaa brushka sidaas u marinaysaa. Qaybta aad rabto buluug inaad kasoo muujiso ayaa sidaas u marinaysaa. Aad sidaa arki kartaan, sawirkii qaabkii aadaa aan idinku tusay ayuu kusoo baxay. Marka waxaan jeclaystay inaan muuqaalkan gaaban aan idin soo bandhigo. Haddaad wax ka faa'iiday, fadlan qaybta comment nala soo wadaag. Hadda muuqaalkan ku cajibina, like inoo saar. Sidoo kale waxaan kugu casuumayaa inaa muuqaalada kale aan channel kusoo gudbiyo inaad soo daawato. Ayagana waxaan ku inaad wax badan ka faa'iidi doontid. Intaa muuqaal midkaan lamid ah aan ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.